Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Dheere, oo ay weheliyeen mudanayaal ka tirsan xisbiga Kulmiye, ayaa shir la yeeshay wafdi ka socday Midowga Yurub oo u badnaa safiiro ay hogaaminayso madaxa mashaariicda dowladnimada iyo dimuqraadiyadda Midowga Yurub. Kulankan oo looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, waxay ugu horeyn wafdiga reer Yurub ku ammaaneen guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland hanaqaadka dimuqraadiyadda iyo guulaha laga gaadhay doorashooyinkii xorta ahaa sida isdabajoog aha uga dhacay Somaliland. Waxaa kaloo ay soo dhoweeyeen mowqifka xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa inay diyaar u yihiin hirgelinta qabashada doorashooyinka dalka, iyagoo dhankoodana ballan qaaday inay ka beel caalam ahaan diyaar u yihiin taageero kastoo ay ka geystaan qabashada doorashooyinka Somaliland. Wafdiga Midowga Yurub waxay soo jeediyeen in dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Somaliland ay ka fogaadaan wax kasta oo caqabad ku noqon kara qabsoomidda doorashooyinka soo socda. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaa hadallo isugu jira soo dhoweynta wafdiga iyo mahadnaqa taageerada beesha caalamku siisa Somaliland. Kadib waxay u caddeeyeen mowqifka xisbiga iyo xukuumaddiisa oo ah inay diyaar u yihiin qabashada doorashooyinka soo socda ee dalka, loona qabanayo siday usoo kala horeeyaan, iyagoo u sheegay inta usoo horeysa ay tahay doorashada ururada, kadibna saddexda xisbi ee soo baxa ay geli doonaan doorashada madaxtooyada. Sidoo kale, madaxda Kulmiye waxa uu sheegeen wafdiga ka socday Midowga Yurub inay ka go-an tahay xisbiga iyo xukuumaddaba ilaalinta shuruucda dalka, islamarkaana qabashada doorashooyinka loo raacayo xeerka doorashooyinka dalka. Saxaafadeedkan waxaa ku seexnaa afhayeenka xisbiga Kulmiye, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.